Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawo laba dhibac oo Xasan Garguurte ah iyo laba dhibac oo Mahadkawaanle ah. Dhab iyo dhabaan ku siiya. Anuu baqayl miye, ninkii wax qabto dhibacdiisa waa siiyaa. Hadda ka hor haddaa xusuusataan, waxaa idin dhaha dowladdii hore intii xumaanay la timid, dowlad wax xun lagama waaye, nimankaa waa qabanaan. Habeen horena waxaa idin dhahay aamusnaantii Fahad laga soo koobiyey nabad sugid inaan la arkin, madaxweynahana milkiile laga noqdo, waa lagu shaqeeyo haya, haddii xumaadii haddii fiicneed. Waxaa idiin wadaa another copyright. Habeen dhexdaasana Cali Guud Laawaan laba dhibacna habeen sii, afar dhibacna habeen sii, lix dhibacaan siiba. Anuu baqayl maba ihiba. Waxa u siinayna waxay ahayd dhiiqadan inuu galaha ogaay mugta hadda maalmahan uu ku jirayo inta isbaaradii deeqi weysa oo canshuurtii Hiiraan raadinaya. Marka caawo Garguurte iyo Xasan Garguurte iyo Mahad Kawaanle waxay la yimideen hal koobi oo khatar ah oo dowladda hore laga soo koobiyey oo ah in dadka la waco, la ballamiyo, markay Xamar yimaadeen lacag la siiyo, magaaladana ayna ka bixin. Laba ninaa dhab lagu siiyey. Mid waa Daahir Calasow, mid kalena waa mid nabadii nolol ahaa jiray oo meelaha ka qayli jiray. Ninaa ka badbaaday, waa ka aqli badan yahay, oo Gurmad Qaran la yidhaha, waa fakaday kaasu, canugaa iga xanuunsan oo dhah. Labadii kale, Daahir Calasow waxaa la geeyey nabad sugidda guri ka dambeeya, meeshaasuu deganaana, bishii 300 usoo xaadira. Mar damba Soomaaliya kama baxaya Garguurta hadduu 100 sano jooga xataa. Kii kalena wuxuu yidhi hotel SYL ha laigeeyo, saddexdayda waa qaadanaa, meel loo bixi karaa ma jirto. Ileen Calasow marka Somaliland laga reebayo, Xasan Sheekh wuxuu barrabay labadaa ninoo fidnada ah inuu waddanka keeno, shaqaa laydin siina la dhaho, baasaboorka laga xaraysto, magaaladana ayna ka bixin. Jower xataa ma tigi karaan, Jower, Balcad xataa. War Balcad waa dheerta, suuqa xoolaha xataa janaalka Riiraan warkiisa laguma laalaabto. Nimankii marka shaqadaas qabtay oo labadaas nin intaa wacay magaalada keenay, nin walba meeshuu ku qanacsan yahay sheega, waa lagu dejinaya waana lagu biila la yidhi, magaaladana kama baxaysiin, Yurub iyo Amerikana waxba kama soo qori kartaan. Xasan labadiisa dhibac waa u xiray, ka waalaan labadiisa dhibac waa u xiray. Xasan shaqo fiican u qabtay. Cayayaanka baraha bulshada maaragtay oon wax wanaagsan weligood ka shaqaynin, hadduu meel ku xiro cidduu rababa ha ka soo koobiyeye. Dhibcahaas anugu waa baxshay. Labadaa nin saddexay nimanka ayaan loo kululaa, mid canuga iga xanuunsan u dhaha ma imaan. Labadii kale waa la maasamaasay, xoogaa lacagaha Calasow loo dhiibay, iri Soomaalidii 63dii meelaha ka qayqayliyaa la yidhi, xaflada beenaha loo dhidhigay. Waa filinkii Faadiya Farmaajo samay jireen. Faadiya Farmaajo waa kuwa caan mogta Xamara imaaneen. 100,000 oo isku xiranaa lagu dhiiba. Horta magaalo gal waa iyo libiska iyo dadka kusoo booqana labada maalin hore. Isbuuc markay kasoo wareegto 200 ilaa 300 haddana lagu qabana. Lacagta beermay uga baxda magaalada iska jooga, garoonka hawa kama qabtid. War ma noqonaysidaan ku dhaha ilaa dowladdaasu ka dhamaato. Waa ogeedeen xataa kuwii kuraasta doonanaa la celinayo mogta. Nashqadan marka meeshaa laga keenay oday Calasow Hawiyaan usoo halgamay, Hawiya dowladda iskale soo dhahay, hamag hamag hamag. Niman intii xumaan hore ku shaqaynaa maa kaa leexana. Waxaa la yidhi baaba Somaliland iyo Irir Samaale iyo boqor filinkiisu waa soo dhammaaday, intee degee lacag annaga naweydi. Nabad sugidiga ag dhaweeya waayaa ciyaal muddo wataaho hub isiinine afkaygaa xumaa jiroo Soomaaliya oo dhanaan horey u soo caawir. Kii kalene hotel Aswaal iska kii geewdha. Saas marka la yaal, marka tii hore waxay samayn jirtay dharcad iyo balaayo iyo kaamira lagugu xiraa, dadka la soco jirtay. Mo mid bixaayo ama dhoofaayo ama gobol Soomaaliya tagaayo ma jiro. Haddii gobol Soomaaliya loo ogolaado, waxaa laga yaabaa inay gobolkaas ka dhoofaan mogta, ila waa niman ajaanibe. Qofku markuu qurbo ka yimaado waddankaasna waa ka tirsan yahay mogta, Soomaaliyana waa ka tirsan yahay. Labadaas nin xabsiga Muqdishoy ku jiraan. Muqdishoo dhan macnaha xabsigu Muqdishoo dhan waay, Muqdishoo dhan waa tii kartaa, inkastoo lagaa ilaalinaa inaad tagtid. Xaawo Cabdi iyo Ceelasha Biyaha iyo laguma ongolo, Afgooye u dhow tahay, Darmoole iyo biyodegeenka suuqa xoolaha iyo Caliyaanana laguma ongolo, Balcaday u dhow tahay, Kaaraan laguma ongolo, Gubadley u dhow tahay. Dhinacaan badda waa tii kartaa, badda diyaarad kama baxdo, markabna lama ongolo, layskama raaci karo. Marka walaalayaal, laakiin dowladda Xasan Garguurta midaan ka rabaa. Garguurtow, intii xumeed waa kaa haynaa hortoo tii hore, inkastoo shaqadan cawada anuu dhibca kugu siiye, dhibcaha lamaba baqaylaba, laakiin.
Intii fiicneedna maad noo qabataano ciidan dhiskii iyo ciidan qalabayntii iyo markab hubside oo baabuur gaashaaman wada iyo jid 30 ahoo la dhiso, 30 kilomitir, iyo studium la dhisay iyo garoomadii iyo isbitaaladii la dhisi jiray iyo wixii hore, Baraawo isbitaalkii laga dhisay iyo kii Ceel Buur iyo wixii marwadii koobaad hore xataa dhisi jirtay. Marwadan ka adiiji inta xun waa la timida, dhibcana waa kugu siinaya, intii fiicneedna la imaaw. Ciidamo badan dhowrkii bilba diyaarad soo degayso, ciidan waddo aad u libisan, mushaar aan go'aynin, waxaasoo dhan waa kaa rabnaa. Odayaal markay qayliyaan hal boorsoo qadara loo dhiibo, waxaasoo dhan keen. Ciidan mushaarka cabanaa iyo askar la laaynaho baabuur laga gubaa iyo musuq maasuqa jooji. Garguurto la imaaw. Inta xun sidaa ula timiday, inta fiican la imaaw. Haddii aad maalmaha wax kaloo xun la timaadane, anuu dhibcaan kugu siinaaba. Waa iga qosliyeen wallah. Dowladdu waa xun tahay, waa kuliyan, waana koobiyeyna waxay samaysay samaynaan bes. War intii fiicneedna sameeya, intii fiicneed sameeya. Niyow, ninkaan nabadii nolosha ahaa jiray, Maxamed Cali in la yidhaaha umalaynaa, Daahir Cali Suubo ayaan la sasawirnaa, waa la keenay, labadooda isku aagaa la keenay. Laakiin sida dowladdii hore dhaqan waayada ogeedeen, qofka ayaanta hore waaba loo xafladeeyaaba, lagama waaliyo, lama fahansiiyo. Dhowr bil qofku markuu joogo caajisuu yidhaahdo waa laga baxsanaa ama shaqadii awdaa la yidhaha, waxaas waa lagugu soo xerogelinaya. Midna waa jirtaa horta, ballanlaantu ma fiicno adduunka, ama gaal la ballan ama muslim la ballan. Haddaad haa wax tiraahdo lagama laabto, haddaad maya wax tiraahne lagama laabto. Wax lagu ballan furo ma fiicno. Gaaladuna waa ballantaa, gaaladii muslimkuna xataa waa ballamaa. Ballana adduunka kala celiso, ballan furyadu ma fiicno. Marka haddii Farmaajo ballan furi jiray, Xasanna ka koobiyey, dadka ka dambeeyo iyo Soomaalida caadiga ah layskuma ballan furo. Qof aad middi isku raadinaysiin haddaad ballantaan, waa inay Ilaahay dartiis kaa ahaato. Khayaana ma fiicno. Anuu ballanka baxyo adduunka weligay waa necba. Waxa aniga maya iraado saa u iri waa dad dhinta hadday soo noolaadaan ma yeelo. Waxaan haa iraana dhibaato kastoo iigu sugan kama noqdo. Marka ballanka baxyadu ma fiicno, yaan lagu dayan keligii taliyihii hore iyo keligii taliyaha hadda, yaan lagu dayan, yaan lagu sirmin. Dhallinyarada iyo dadku intay soo dhegaystaan ay dad la ballamaan, iyaynu ku ballan furmin. Ballan furyo meel ay naga soo gashaa ma jirto. Markaa dad Soomaaliya oo muslimna cid ku qasbi ma leh. Haddaad ballan gasho, haddii khasaare kugu tahay xataa. Anigaanoo ballamo galaan arkay ama heshiis markaan dhex galanaa arkay inay khasaarihii gataa, wallaahi ayaan lagaa dareeminaan dhahaa, shible dhahaa, askaga dhex jura ilaa hadhow markay dhammaato aa dhinac kale uga baxo. Ma masaan ma moodayn lama yidhahdo. Waxaad haa tiraa waa tiri, waxaad maya tiraana waa inay maya kaa ahaato. Marka labadaas waa ku jiraan. Qofkii marka la wici doonow is ilaali. Rag badanaa hadda ku soo xigo waa ogahay oo Somaliland iyo laga casuumay oo ay ka mid yihiin kii Hawiyaha ku khafiifay ee ahay Jamaal Nuur iyo waxaan kii kale. Haddii ay sii wadaan sheekada Xamarle laga wacaa jub weligaa ayaa laha soo noqon maysa. War meeshaan dad khalata haysatee ballanuma taale. Waxaad sheegaysiin haddaad ku taageersan tihiinna kuwada, haddaa mucaarad ku tihiinna kuwada, laakiin hees ku teginaha. Meeshaan koobiga hore yaallo dad khalatada, ballanka baxyadii horaa taallo, sheekadii hore oo mataqaanay waa ka barannay aan ka badinaa socoto. Waa idinku dheereynamay. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.